Xadiis waxaa jira markaasi oranaya Kacbadu waxay ahayd qeybtii halkii ugu horreysay ee au ka samaysmo dhulku, waana halka iyo xudunta laga ballaariyey. Kaanat alardu qushcatan min alard oo kama qaal. Xadiis macnihiisu sidaas ah ayaa isaguna jira. Aayadda Qur-aankina waxay ku leedahay: "Ina awala beytin wudica linnaasi alladii bibakata." Marka labada cadeenoodba xaggan scientifica way iswaafaqayaan, xagga sayniska way iswaafaqayaan, oo dhulkii ugu horreeyey ee samaysmay iyo buurtii ugu horreysay volcanic ayaa samaysatay badda ka soo baxday in halkaasi ay ku taallay oo kale ayay caddaynayaan. Kadibna halkaas ayaa laga ballaariyey. Imikana saynisku wuxuu aaminsan yahay qeybta qalalan in ay xudun u tahay Maki. Halkan markaynu ka imanno buurtii, haddaba volcanic oo keliya may noqon, buur kale oo waxaa samaysatay qaab kale oo sedimentary, mid kale oo metamorphic samaysantay. Sidaas ayuu dabeedna u ballaadhay. Dabcanna asalba marka la leeyahay buur, inta badan waxa lasoo waxaa mar walba maskaxdaada imanaysa dhagaxaan. Dhagaxaanta haddaba marka ay biyuhu ku da'aan ee barafu ku doo ee dabayli ku dhacdo, jajab ayaa ku yimaada. Jajabkaasi ayay dabeedna carradu asalba ay ka timaadaa, kadibna sedimentary bay noqotaa oo way sii rakibtaa. Haddii qaac hoose kusoo baxo, layer bay noqotaa. Layerkaasi layer kale ayaa ku dhaca, ama qaac kale oo hoos oo kuwa aynu nidhi magmada ayaa soo baxa oo volcanic-ga, ama eruption oo dhulgariira oo laba qaaradood oo kale iyo laba goobood oo kale ay isku dhaca, kadibna metamorphic wax la yidhahdo ayaa halkaas ka samaysma. Saasay markaasi buuruhu expansion ku yeeshaan. Makhluuqii ugu horreeyeyna markaas ayaa markaasi Ilaahay ugu talagalay inuu halkaasi ku sameeyo. Qiyaas way sheegaan, laakiinse inagu ma jeclin inaynu nahno qiyaastaasi waqtigaas ayay bini aadamku ay samaysmeen, oo dee makhluuq kale oo ka horreeyey ayaa jira, oo aayadda Qur-aanku xataa ay ku sheegayso ka oranayso. Waxaa jira xataa jin, xine iyo bina qolo la oran jiray iyo noocaas ayaa jiray. Waxaa jiray qoladan waxyaalahan dhulka hoose aynu ka helnay, aynu nahno apeska oo kale oo daanyeero oo kale camal ahaa. Qaar kale oo waxaa jira waxyaalo xamaaratooyina oo dhulka iyagana loo hoose laga helo. Marka makhluuqa ka horreeyey oo dhan inagu ma sheegno oo ma jeclin inaynu waqtigeeda, waqtigay joogeen aynu sheegno oo ma jeclin. Laakiinse ujeedadeenu waxa weeyaan makhluuqii ugu dambeeyey ee Ilaahay dhulka dushiisa ku sameeyo ayaa ah bini aadanka. Waxaana ugu talagalay mar walba oo u sameeyey in uu wax alla wixii dhulka dushiisa ku noolaan lahaa iyo wuxuu ka heli lahaa jiritaankiisu ay suuragal ku noqon lahayd ayaa loo diyaariyay waqtigan. Laakiinse waqtiyadii kasii horreysay may jirin baynu odhan karnaa. Haddaba buuruhu maadaama ay sidaa yihiin, maxaynu buuraha ka aaminsannahay? Buuruhu se xaggay jiraan haddii la yidhaahdo, buuruhu waxa weeyaan qaab latitude ayay raacaan, equatorkay ka bilaabmaan ilaa poleka, ilaa cirifyada ayay sidaasay u taxan yihiin. Ha ahaadaan noocaas aynu nidhi volcanic-ga ama ha noqoto nooca aynu nidhi pole mountains, oo noocyo shan nooc oo kale ah ilaa afar nooc oo kale caana oo kale ayaa loo sheegaa. Marka sidaas ayay macnihii ay u taxan yihiin buuruhuna. Sidoodaba inaga waxay noogu muuqataa inay taagan yihiin, laakiin buur way socdaan. Waynanu caddeyn doonaa haddii la yidhahdo, xagga hoose inu sheegi doonaa. Waxaana weeyaan masaabiirta loogu talagalay dhulka dushiisa Ilaahay ugu talagalay, waana resourceka keliya ee bini aadamku wixii ay ku noolaan lahaayeen oo dhan uu ka heli lahaa. Marka dhulka dushiisa, markaa crustka qeybtaa sare ee aynu leenahay dhulka qeybta ugu sareysa, lithosphere aynu dhahno ama aynu earth crust nahno, layerka ugu horeeya ee dhulka dushiisa buuruhu ka sameysay inay makhluuqu ku ooman yihiin, toddoba qaybood ayuu u qaybsamaa. Toddobada qayboodna waxa markaasi waxaa laysku yidhaahdaa plate tectonics. Plate tectonicskaas markaasi waxa weeyaan cajiinka ugu hooseeya ee qeybtaasi earth crustka qeybta ugu hooseeya, waana qeybta markaasi movementka iyo wareega sameynaysa. Laakiinse inagu bini aadan ahaan jurmigeena markaad eegto dee ma dareemi karano. Plate tectonicskaas wuxuu ka kooban yahay markaasi magma, waa dhagaxaan milmay oo cajiin noqday. Kuwaasi ayaa dabeedna waxay sameeyaan inay isku dhacaan oo ama ay kor u soo baxaan oo volcanic ay noqdaan. Waxaa markaasi ka bilaabanta halkaasi in uu dhulgariir samaysmo ama fulkaano uu soo baxo, dabeedna lava ay noqoto, oo lavadaasi ay dee kheyraad badan iyo wax ay keento marka ay qabowdo. Waxaa kale oo jira iyadana in isbeddel ay samayso buurtu.
Marka isbeddelka waxa ku sameynaya waxa weeyaan ujeedada aanu soo socno, iyada imika ka hadli mayno. Waxaan kaloo aynu garan karnaa buurtu inta ay dherarkeedu tahay dhowr jeer ayay ka dheer tahay inta hoos ay ku jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan macnihii waxa weeyaan stabilizer, waxa weeyaan macnaheedu waa bir taandhada oo kale. Marka la sameynayo birta loo geliyo dhulka si ayna taandhada u dhaqdhaqaaqin oo kale ayay u tahay, oo dhulka ayay toos ugu rakiban tahay. Sababta ay ugu rakiban tahayna waxa weeyaan wax khayraadka ay hayso oo dhan ayay rogaysaa dhulkana si auna u raacin hawada iyo spaceka auna u raacin ayay markaasi fadhi ahaan inuu stable ahaado, u deganaado ayay Ilaahay ugu talagal u sameeya. Marka waxaynu oran karnaa guud ahaan buuruhu 24% ayay dhulka dushiisa ay ka yihiin. Marka qeybta dhulka oo ama aan badda ahayn aynu sheegayno, 24% bay yihiin. Khayraadka ugu badan ee lasoo qaatana waxa ugu muhiimsan afarta qaybood ee bini-aadanku una sinaba uga maarmi karin, oo ay kamid tahay biyuhu, beeraha iyo guryo in laga sameeyo, guryo laga samaysto, iyo in khayraad kale oo la xidho oo qurux iyo waxyaalo noocaasa iyo macdan oo kale laga helo. Sidoo biyahaasi markaynu leenahay, 60% ilaa 80% bay yidhaahdaan biyaha macaan ee bini-aadanku ay cabaani buuraha ayaa haya oo ay ku fadhiyaan. Daraasada sameeye beri dhaweydna waxaa lagu sheegayaa oo 2023-ka sanadkan aynu ku jirna aan la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa, waxaa samaysay FAO, waxayna sheegaysaa 12% populationka adduunka dushiisii waxay ku dul nool yihiin buur dusheed, halka 14%-na ay u dhow yihiin. Sababtu waxa weeyaan macnihii khayraadkii ay ka heli lahaayeen noloshooda ayaa dee buurtii ay ku xidhan tahay, oo biyihii bay ka helayaan. Biyuhuna asalba marka uu dee roobku do-o waxaa samaysmaa dhaamam, dhaamamkaasay ka helayaan biyihii dhulka hoose marayay baa halkaa ka dhow. Iyaga ayaa u samaysan karaa dhaamam. Laagihii halkay biyuhu ka bilaamayaan baa halkaasa, webiyadu halkay kasoo bilaamayaan baa halkaasa, dhagaxaanta guryihii lagu sameynaya baa halkaasa, dhirtii oo iyaduna biyihii u baahan iyo beerihii ayaa halkaas iyaduna u baahan. Waa sababta markaasi ay u leeyihiin 12% ayaa world populationku ay ku nool yihiin buur dusheed, xagga 14%-na buuraha inta u dhow ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, caddayn ahaan marka aynu eegno xagga Qur-aanka, xaggaas aynu ka nimaadno, waxaa Qur-aanka gudihiisa ku jira aayado 39 oo si gaara u sheegaya kelmadda buur. Lix ka midihii hal buur oo single bay sheegayaan, mufrad bay sheegayaan. 33 ka midihina jamac bay sheegayaan. Waxayna guud ahaantood 39-kaasi aayadood ay qeexayaan sagaal shay ayay si toosa u tilmaamayaan. Sagaalkaa sida tooska ay u tilmaamayaan waxa weeyaan, marka hore waxa weeyaan masska, waa adkaanta iyo cufnaanta buurta ay leedahay watadkeeda markay taagan tahay. Metamorphical emphasis bay yidhahdaan. Marka waxa weeyaan macnihii in ay tahay buurtu wax taagan oo dharar leh oo cuf leh oo miisaan leh, oo miisaankaasina uu dheelitir u yahay dee dhulkii ayay sheegayaan, ayay aayadaha hore sheegayaan. Qeybta labaad waxay sheegayaan formationka, qaabka ay u samaysan tahay buurtu ayuu Ilaahay si gaara uga sheekeynaya, iyo fixationka, sida dhulka ugu qotomiyey ay ugu taagan tahay, oo iyaguna qaab aragti mucjise ahaan oo kale ah. Qeybta saddexaad waxay sheegaysaa historical importance bay yidhahdaanoo waxa weeyaan qoomamkii naga horreeyey oo kale ayaa marka layna tusinayo waxyaalaha ay mucjisaadka ku yihiin, sida Samuud oo kale, reer qoladii la oran jiray oo buuraha wakaanuu yanxutuuna min aljibaali buyuutan faarihiin oo kale, buuraha oo kale ay guryaha ka samaysan jireen. Oo xaggaasi dhinacii kalena aragtidii hore aynu soo sheegnayna dee waynu iska waafaqanaa. Qeybta afraad waxay sheegaysaa bay yidhahdaan performance miracles, oo waxa weeyaan waxyaalo mucjisaada oo Ilaahay ambiyada uu soo diray oo ah Xidigihii ay ku dayan lahaayeen biniaadanka dhulka dushiisa ku uumani, oo dadkii u waday risaaladii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey biniaadanka iyo khaaliqooda oo kale, dadkii soo waday oo kale, ambiyada aynu oranano iyo rususha, ayaa iyagana qaab mucjise ahaan oo kale buurahaasi ay u tilmaamayaan. Oo Nebi Ibraahim oo kale buuraha oo kale waqtiya uu isticmaalay baa jira. Muuse oo kale Durusiina ayuu tegi jiray. Aayadahaasi markaasi waxa ay ku jiraan Qur-aanka oo si gaara ayay buurahaasi ay u tilmaamaysaa macnihi faa'iidada noocaasa iyo mucjisooyinka noocaasa inay leedahay. Qeybta shanaad waxay ka sheekeynaysaa markaasi natural resourceka ay leedahay buurtu, khayraadka dabiiciga ay leedahay, sida inay tahay oo kale tower biyo ah oo biyihii halkay kasoo baxayeen biyihii macnaha biniaadamku cabayeen oo kale inay tahay, halka ay webiyadu kasoo bilaabmaan oo kale inay tahay, biyihii dhulka hoose marayay, qaab webiyadii hoose ama riigagii waxyaala lagu sameynayay oo kale iyaguna jiraan, dhirta oo kale iyo noocyadeeda oo kale ayaa iyaduna xagga buuraha laga helaa, macdantii oo kale. Markaa resource ahaan ayay qeybta shanaad iyaduna ka sheekeynaysaa. Qeybta lixaad ee Qur-aanka ee buuraha lagu sheegaya waxay ka sheekeynaysaa physical aspects bay yidhaahdaan iyo compositionka ay ka kooban tahay buurtu iyo colorka ay leedahay iyo origin ahaan siday tahay, oo tusaale kuu ah in makhluuqa biniaadamkuna saas oo kale u kala duwan yahay, oo iyaduna mar labaad haddana aad ka fahmi karto qeybtaasi lixaad. Waxaad kaloo ka fahmi kartaa kala duwanaantii jinsiga biniaadamku ay kala duwan yihiin iyo kaladhadoodu sida ay kala duwan yihiin ayay iyo buuruhu laftooduna ay u kala duwan yihiin, oo aayadaha ayaa iyaguna saasoo kale inoo cadaynaya aayadahaasi buuraha sida gaarka u tilmaamaya Qur-aanka ku jira. Qeybta toddobaad waxay yidhaahdaan spiritual supernature. Spiritual supernaturekaasi waxaa markaa loo jeedaa waxa weyaan buuraha laftooda waa qeyb ka mida makhluuqa ee Ilaahay sameeyey un. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay de way yaqaanaan, waxayna u yihiin calaamad dadka wanaagsan oo dhan. Mathalan, tusaale ahaan oo kale, marka laga sheekeynayo Asxaabu Kahfi, godkii Nebi Maxamed gale oo kale, markuu waxyi kusoo degayey, godkii Qaaru Xira oo kale, buur bay ahayd. Uxud oo kale oo de iyaduna buura oo Nebigu yiri waan jecelnahay, iyaduna wayna jeceshahay, oo xataa de Nebigu mararka qaarka la hadlay uu ku yiri intay gariirtay joog, waxa ku saaran un nebiyo iyo shuhadaa, qolo kale oo shahiidiina ayaa ku saaran. Marka taasi waxay ku tusinaysaa macnihii buurta lafteedu in ay leedahay macnihii qaab communication ahna ay khaaliqeeda kula xidhiidho ay leedahay, isla markaana ay tahay waxyaalo hadhow toole wixii iyada ku yimaada ka warbixinaysa oo warbixin ku sameynaysa. Halkan waxaynu ku arki doonaa, haddii la yidhahdo, mawduucyada kale ee aynu ka hadli doono, in buuraha laftoodu ay xataa leeyihiin kamarad, hadhow toolena makhraatigeeda ay yeelanayaan hadhow toole qiyaamaha oo kale makhraati ahaan ay furayaan. Oo maadaama uu bini aadamka uu ka kooban yahay carro uu ka samaysan yahay, carradiina dabcad ay buurihii ka timi, ay dhulkii ka timi, dhulkiina aynu soo sheegnay in fulkaanigaasi buurahii ee ka soo baxay baddu ay ugu horreeyeen, ayaa waxay ku tusinaysaa in ay hadhow toole makhraati ahaan ay gelayso, isla markaana wax alla wixii lagu dul sameeyo dhulka dushiisana wax qoran ay tahay. Ta toddobaad, ta sideedaad.
Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan subscribe saar channelkeena Somaliland Post.